Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir ah. Waxaa barnaamijka intiisa badan caawa ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxaa ku eegi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa guulada taaban kara kasoo hoynaya weliba isdaba joog ah maleeshiyaadka naf iyo nooldiidka Al-Shabaab Alqaacida. Barnaamijka guulihii la gaaray, kuwii ugu dambeeyey iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay arrintan ay ugu falceliyeen ayaa barnaamijka intiisa badan ku eegi doona. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya, Rabbi hadduu qadaro, oo ila falanqeyn doona Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ahaa horey uu ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya, sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac kusoo dhawaada. Rabbi hadduu qadar, waxaan ku bilaabi doonaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaa hore u ahayd afhayeenkii wasaaradda amniga, senior oo xataa dhanka amniga ah, sidoo kale qoraa dhanka waxaa tahay mataqaanaa buugaagta iyo sidoo kale sheekooyinka. Waxaan rabnaa inaan caawa barnaamijka aan ku bilaabano arrimaha ciidamada iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan si gaara u eegna barnaamijka. Cabdicasiis, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan hadda naqatay waxa focuska ah ee ciidanka iyo shacabka isgarabsanaya, la wajaho maleeshiyaadka, la hujuumo, islamarkaana meelo badan laga qabsaday, weliba degmooyin lalahaa ma loo dhawaa karo oo mataqaana Xarardheere ka mid ahayd, mataqaana meelihii waaweynaa Mudug iyo Galgaduud laga saarayo xilligan, maxaad dareemaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale sharaf ayay ii tahay inaan qalabka warbaahinta qaranka kala hadlo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan ka jawaabin su-aashaada inaan ku bilaabo in yar oo tix ah oo uu tiriyey naxariistii janno Ilaahay ha siiye Abwaan Cabdi Maxamed Amiin, oo ahayd: "Nin gumaysi raacay isagoo go'aayee, gobonnimo nin doonay guulbow dambayse, guulaystayaalow geediga wadaay."
Saas waa.
Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwa xoreynta deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya, guulihii isdabajoogga ahaa ee toddobaadkan bilowgiisii oo shalay ahay ay ka gaareen dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya. Hambalyo kadib, waa muuqataa dhabarjabka baaxadda leh ee soo gaaray kooxaha khawaarijta ah ee u diiday dadka Soomaaliyeed gobonnimadii ay gumaysiga ka qaateen. Dagaalkii dhowaan dhacay ama ka dhacay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay deegaanada bartamaha Soomaaliya ku yaala, specially ama gaar ahaan Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ahayd Shalay iyo maanta oo ahayd meelaha sida aad sheegtay dadka Soomaaliyeed ay rumaysnaayeen inay ugxaantoodu taallo, markii ciidamadeennu ay ku dhiiradeen inay gacan u qaadaanna laga waayey meel ay ka baxeen.
shalay maanta kale ahaa.
Waxaan ku celinayaa hadal si saakay qalabka warbaahinta qaranka aan ka sheegay oo ahayd ciidamadeennu kama hari doonaan meel kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha arxanlaawayaasha ah, qowleysatada borcadiimeedka ah ee dagaalka kula jira dowladnimada Soomaaliya. Waxaan jecelahay isna inaan halkan caawa uga mahad celiyo fursaddan aad na siiseen aniga iyo wasiirkayga qalabka warbaahinta qaranka aan u marsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ood ogtihiin in ka yar markii la doortay 72 saacadood inuu ku dhawaaqay in dagaal buuxda shacbiga, isagoo kaashanaya shacbiga Soomaaliyeed, uu dagaal buuxda la geli doono kooxaha argagixisada ah ee duulanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hambalyo. Shacbiga Soomaaliyeed mar labaad ayuu soo hor istaagay bilowgii sanadkan, wuxuuna ka codsaday inay garab inay ugu hiliyaan halganka uu ugu jiro, halganka uu horseedka ka yahay ee ugu jiro sidii mar kale shacbiga Soomaaliyeed ay calanka dushooda uga baban lahaa, gobonnimo buuxdana ay ku faani lahaayeen.
Way umahadsan tahay.
Aad ayaan kaga mahadcelinaa xildhibaan Saad arrintaas sharaxaad nooga siisay iyo sidoo kale guwaabada gabayga ah aad tusaale usoo qaadatay. Inagoo aniga weliba hubo in caawa gabayo iyo mataqaanaa iyo garaaro culus aad ciidamada sii doonto oo kadaba ku diyaarsan yihiin.
Insha Allah.
Waxaan siinayaa markaan wasiirkayga, wasiir Xasan Ugaas. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkii madaxweynaha uu maanta furay. Marka anagoo eegi doono, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo howlgallada waxay ka socdaan gobollada dalka guud ahaan. Koonfur Galbeed howlgallada intay socdeen gaabis ayaa ka jira dhanka howlgallada ah. Arrintaad iyo arrimaha isdiidanaa ee khilaafyada siyaasadeed, shirkii loo furayo Koonfur Galbeed, ma is leedahay waa wax iswato oo mataqaanaa muhiim ah oo la rabo in ciidankii la howlgeliyo, howlgallo culus ka bilowdaan Koonfur Galbeed?
Waa mahadsantahay Sabriye. Sidoo kale waxaan asna salaamayaa saaxiibkay Cabdicasiis Xildhibaan. Fiidnimo wanaagsan iyo dadka Soomaaliyeed oo dunida sida tooska inooga dheehanaya dhammaantiinba. Waxaan la qabaa saaxiibkay Cabdicasiis hambaliyada iyo farxadda dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo hadday gudaha Soomaaliya ku nool yihiin iyo hadday dibadaha ku nool yihiinba, guulaha isdaba joogga ee ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, iyo toddobaadkii lasoo dhaafay sida inoo muuqatay dagaal istaraatiijiyad fiican leh, khasaarihiisu uu yaryahay, deegaano badanoo dee Galmudug iyo Hirshabeelleba lagu xoreynayay. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Dee haddaan loo dhimanin dalkan oon loo dhaawacmin, cadowga Shabaabka iyo kuwo kale oo dowladnimadeena inay dhaawacaan rababa lagama guuleysan karo. Marka ciidanka qalabka sida meel walba joogaan waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay idinkii dadka Soomaaliyeedna sida madaxweynuhuba uu ka codsaday, annaguna aan codsanayno inay ciidamada garab istaagaan, xogaha la wadaagaan, wax allaale wixii lagu kaalmeyn karana ay la garab istaagaan. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd Koonfur Galbeed howlgallada, waxaad moodaa xoogaa inay hakad ku yara jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Dr. Xasan Sheekh wuxuu joogay toddobaadkii lasoo dhaafayba magaalada Baydhabo, asagoo dee halkaas shir dib u heshiisiina markii ay dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodu ay xoogaa xurgufi ay soo yara dhex martay, iskuna qabsadeen sidii doorasho oga dhici lahayd Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabkuba waxay garteen bal in dadkaas loo tago, la dhagaysto cabashadooda, dowladda meesha ka jirta lala fariisto, dabadeetana bal waqti kooban lagu soo koobo kala duwanaanshaha aragtida iyo fikirka oo dee caqabad ku ah sidii dalka loo xureyn lahaa. Madaxweynuhu maanta gelinkii dambe shirkii dib u heshiisinta Koonfur Galbeed buu si officially u furay, asagoo dee dadka reer Koonfur Galbeed si guudna ula hadlay, si gaar ahna tilmaamay in isqabqabsigoodu caqabad ku yahay dib u xureynta iyo cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab sidii Koonfur Galbeed looga saari lahaa. Wuxuuna meesha ka sheegay madaxweynuhu in marka laga soo faraxasho deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, feeska labaad laga bilaabi doono haddii Ilaahay qadaro dabayaaqada bishan ama bisha soo socotaba, hadba siday suurtagal u tahay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii Shabaab looga saari lahaa. Marka xoogaa waxaad moodaa, ma og tahay, hadday siyaasaddu fadhinin ciidamaduna ma dhiiran karaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin in maamulka deegaanka ka jiro, hay-adahooda kala duwan ee localka ay la shaqeeyaan, shacabkii iyo dowladdii oo isku xiran bay ciidamadu la socon karaan oo la falgeli karaan. Marka waxaan isleeyahay taasna dee mar haddii madaxdii qaranka intay deegaankii tageen ay dadka kala hadlayaan ay leeyihiin war wax kastood isku haysataan waxaa nooga weyn cadow la yidhahda Shabaab oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba kasoo horjeede, bal khilaafaadkiina gaarka oo xagga maamulka intaa soo yarayaraysaan, cadowgaas aan u wada guntanna. Marka waxaan aaminsanahay toddobaadka soo socda kolley un wadahadalladu ay sii socon doonaan haddii Alla idmana. Dadka reer Koonfur Galbeed waa meelaha ugu daran oo Shabaabku hadda ay guntaba dhigteen, oo markii Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo saaray ubucdooduba ay taallo, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Marka waxaan ka rajaynaynaa marka dib u heshiisiintan inay socoto, meel wanaagsan soo gaarto, siduu madaxweynuhu ballan qaadana fayska labaadna sida ugu dhaqsiyaha badan uu Koonfur Galbeed ka bilowdo.
Waaya Cabdicasiis, sida la ogson yahay ciidamadu meelo badan ayay la wareegeen horay, dowladihii hore iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahaba. Waxaa jirta dhalinyaro laakiin loo jeediyey ciidamada qaarkood, meelo ayaa la qabsanayaa, deegaano ama degmooyin, waa la ciidanka maalmo kadib dib ayay kaga ruqaansanaya oo ka baxayaan meelaha. Waxyaabahaas oo kale markay ciidankii dowladda kasoo baxaan waxaa dib u galaya cadowgii, waxay dhibaateynayaan shacabkii, walwal ayaa mataqaanaa ka dareemayaan laftikooda shacabkii oo ah meel kastoo la qabsado maxaa looga baxaa meelaha qaarkood, cabsidaas sidee looga bixi karaa?
Waa usoo noqonayaa mar kale anigoo isla waraysigan ka faa'iidaysanaya. Soomaaliyada uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa maalintii uu Abwaan Cabdi Maxamed Amiin tiriyey heeskii ahaa "Markaan gacanta dhaabnaa Soomaalidu dhawaaqdee, markii saf loo dhaqaaqo intuu gumaysi dhuuntee, haddaan dhagaxa loo ridin calanka maynu dhidibneen, haddaanu geysiyaal dhiman xornimo kuma dhawaaqneen."
Haddaan dhimasho loo hurin, jamhuuriyad ma dhalineen. Halganka loogu jiro dhismaha mar kale Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii uu dagaalka socday, inta aan ka warqabo, markii aan soo gaaray magaalada Muqdisho 2 maalmood kadib, aniga laftayda ayaa socdaal ku tegey goobihii laga saaray kooxaha argagixisada khawaarijta ah ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Cadowga
Ma jirto meel ay ciidamadeennu intay qabsadeen dib looga meesha keliya ee ay dhacday waxay ahayd deegaanka Wabxo, laakiin laga bilaabo ciidamadii ka dhaqaaqay Banaadir oo ay ku taallo xarunta magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Soomaaliya caasimadeedii, ciidankii ka baxay ee Shabeellaha Dhexe maray ee Hiiraan maray waxay maanta joogaan Galgaduud iyo Mudug ayay joogaan.
wabxa jirta, wabxo Mudug iyo Galgaduud, saas waa xaqiiq waa
Meel laga qabsaday Shabaabka oo ciidamada dowladeennu ay dib uga soo noqdeen ma jirto. Waa dhacday mar. Ciidamadeennu waxay hadda diyaar u yihiin in mar kale ay dharbaaxo culus ku dhuftaan kooxahaas aan soo sheegnay. Gobonimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ciyaar kuma imanin shalay, maantana iyadoo aan dhiig loo daadinin mar kale ma dhalanayso. Maalmihii tegay ee taariikhda Soomaalida ee shacbigu ay ka cabsan jireen inay ka hadlaan ama soo hadal qaadaan magaca Shabaab waa laga soo gudbay. Shacbigu maanta waxay ku dhiiradeen bannaanka inay isaga wareystaan. Taariikh bay lahaayeen. Markaad dib u qiimayso xukun kasta oo soo maray jamhuuriyadda ama jamhuuriyaddan aan Soomaaliya ama adduunka intiisa kale, waxaan ka soo qaadaynaa markii la riday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiri jiray hogaamiye kooxeedyadii. Waxaa ka adkaaday maxkamadihii Islaamka. Maxkamadihii Islaamka yaa ka adkaaday? Dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa ka adkaatay iyaga iyo kooxdan maanta mar kale dagaalka ay dowladdan kula jirto.
dowladda Shariif.
Shacbiga dulqaadka ay u muujiyeen kooxahan dadqalatada ah ee cabsigelinta ku haysatay deegaamada laga xoreeyey ayaa sabab u ahaa inay muddadan soo gaaraan. Maalmahoodii waa tageen. Shacbigu maanta ma cabsanayaan, waxay si aan cabsi iyo argagax lahayn ula shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbaahintay la hadlayaan, dareenkooday muujinayaan dagaalka looga soo horjeedo nimankan. Marka waa u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasiirka iyo inta kale ee Soomaalida ah ee caawana daawanaysa. Annagu ma nihin wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya, laakiin waxaan cabiraynaa fakarkeenna ku aadan halganka loogu jiro sidii mar kale ay u dhalan lahayd, loo soo celin lahaa gobonimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hadalkaaga ahaa shacabka ayaa markaan dabagalayaa. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa soo dhaweeyey howlgallada maleeshiyaadka nafinoldiidka Al-Shabaab Alqaacida looga xoreynayo gobolada dalka, gaar ahaan howlgalladii shalay iyo maanta lagu xoreeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo mikrofonka la dhex qaaday warbaahinta qaranka, islamarkaana u warramaya sida ay dareenkoodu yahay, si u faraxsan yihiin in laga guuleystay, islamarkaana degmooyin waaweyn oo dalkan Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud laga xoreeyey maleeshiyaadka nafinoldiidka Al-Shabaab Alqaacida.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka gobolkan ku dhashay, ku koray, ku nool, kana soo jeedo gaar ahaan. Haddaan horey u galo, su'aal fiican waaye. Deegaanada maanta la xoreynayo waa deegaanada awowayaashay iyo aabbahay iyo hooyaday ay ku dhasheen. Deegaanka ugu horreeya ee Galcad wuxuu istaraatiijiyo u ahaa gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan isku xiraa. Si gaaraan uga soo jeedaa guul weyn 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 oo shacabka Soomaaliyeed ay gaareen iyo dowladdan sharafka badan leh oo Madaxweyne Xasan hogaaminayo, iyo dhaawac iyo dhibaato weyn oo dhabarjaba oo la gaarsiiyey Al-Shabaabkay ka dhigantaa degmada Galcad la wareegiddeeda. Waa degmo weyn oo taariikhda ay ku qormi doontaa muhiimadda ay u lahayd khawaarijta iyo diinka baxayaasha iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka dhulkaas ku nool ee sharafka badan.
Sidoo kale magaalada maxeebeedka baalkii Xaradheere ayay ciidamada loo wareegeen. Bal deegaankaasi muddo ayay nimankaas khawaarijtu gacanta ku hayeen, bal ka waran guushaasi?
Waa run, deegaan degmada Xaradheere waa degmo qiimo weyn ku leh, gaar ahaan gobolka Mudug, dad degan oo xadaarada. Waxaa ka soo degi jiray, sida aan ognahay, hubka ajaanibta, dagaalyahanada ajaanibka oo dagaalamayaasha aan dhaho ajaanibka ee dembiye dalalkooda ka soo galo. Guul weynay ka dhigan tahay nolol iyo horumar iyo sharaf dowladnimada Soomaaliya iyo dadka meeshaas ku nool. Waa kuwo mustaqbalka dambe ay caalamka aamini karaan, gudaha Soomaaliya dad ku noolna ay aamini karaanaan qabaa. Guul weyn waaye, guul taariikhi waaye. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, waxa dhimanna waa tuulooyin.
Guulaha laga gaaray waan bogaadinaynaa, anoo dhaqanka Soomaaliyeed afkood ku hadlayo waan bogaadinayaa.
Waa arrin wanaagsan, khaasatan Xaradheere muddo 17 sano ah ayay nimanka khawaarijta haysteen. Waa runtii waad dareemaysaa wax badan ayaa ka maqnaa shacabka meesha degan oo u baahnaayeen oo maaragtay dowladnimada ay uga baahnaayeen, ayaga danaha ay qabsan lahaa, ganacsiga ay uga baahnaayeen, intaba way ka xadnibnayd. Xoreynta shalay markaan maqlay runtii waa arrin aan aad ugu farxnay oon aad u bogaadinay. Ayagana waaba naga dar yihiin dadka deganaa, shacabkii meesha deganaa. Waxaan dareemaynaa inay maanta aad u dareemayaan farxad iyo guul. Waxaana ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in ay arrimaha bulshada waxay uga baahnaayeen adeegyadoodii si dhaqso ah loo gaarsiiyo dadkaas tabaalaysan ee la daalaadhacayay muddo 17-ka sano ah daryeel la'aanta ay ku haysay, khaasatan qolada khawaarijta loo gaarsiin waayo ayaga dhibka ay ku hayan awgood.
Anuu ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, dalkana dhib badan u soo marnay, ragaa u soo maray aan ka mid ahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Haddii aan u galo mawduucan la i weydiiyo oo ah sideed u aragtaa guulaha ciidamada qalabka sida dib u xoraynta dalka ee gobolka Hiiraan iyo Mudug, gaar ahaan Xara Dheere iyo inta la halmaasho ugu dambaysay shalay. Marka koowaad waxaan leeyahay waa guul qaran, waa guul qaran oo cadowgeennu ka naxaayo. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, taliyaasha ciidamada anoon kala qaadin nooc ay yihiinba, warbaahinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Hiiraan iyo Galmudug oo isu taagay inay gacan ka geystaan horkacaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay Xaradheere, Camaara iyo inta la halmaashaa iyo Aadan Yabaal iyo kulligood waa meel istaraatiijiya oo badda dhinaca ku haya. Waa meelaha cadowga khawaariijtu ay ka kalluumaysanayeen, hadday qashin dhoofinayeen ay ka dhoofinayeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya dib u xoraynta. Intaba horta hambalyaan leeyahay. Intaa haddii aan uga gudbo oon leeyahay, waxaan la odhanayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ku boogaadinayaa dhulkaasi 15 sano ayay dullaysnaayeen. Waxbarashadii in la dedejiyo, caafimaadkii in la dedejiyo, taakulayntii iyo mataqaanaa wixii baahida dadweynaha, abaaraha jiro oo dhibaato badan baa jirta, in dowladdu maamulkii si deg dega ugu dhisto kumeel gaara oo meesha dowladnimadii ay ka muuqa.
Waa mahadsanyihin qaar kamid ah shacabka Muqdisho ay kuwaasi ahaayeen. Wasiir Xasan, soo dhawa wasiir. Howlgallada iyo kacdoonka shacabka iyo dhiirigelinta shacabka iyo abaabulka dhankooda shacabka wadaan oo hadda qaar kamid ah daawanaynay, sida dhankooda u aragtaa?
Sabriyo, waa arrin ugubahoo dee aan jirin waayihii lasoo dhaafay in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan markii ay ka arkeen dee dowladooda. Ma ogtahay dadku sideedaba marna dadkaa dad hago, shacabkaa dad hago, marna nidaamka dawliga dadka hago. Dadkeenu dhiiranaantan iyo dadnimada markii horeba waa ku jirta, laakiin waxay lahaayeen hogaamiye hagid iyo hogaamiye hagid wanaagsan leh oo dadkan u jaheeyo baahidooda koowaad iyo labaadna garan kara waxay u baahan yihiin. Dadka meeshan ka hadlaya odayaasha ahaa oo weliba deegaan aqoonka ahaa oo deegaanadii ay ka yimaadeen lagaba yaaba 20kii sanoo lasoo dhaafay inay ku noolaan waayeen, qaar ay Xamar joogaan, qaar magaalooyin kale oo Soomaalida ay ku nool yihiin, hilow badan bay u qabaan markay arkaan deegaankoodii oo la xureynaayo, dadkoodii oo dee noloshii asaasigeedna usoo laabanayso.
Is arkinba.
Marka ugu horeyso horta waa dhiiranaan, waana ammaan warbaahinta qarankuna ay gaartay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka arkeen dowladooda iyo ciidamadooda inay ka go'an tahay in dalkan Shabaab laga xoreeyo. Markay ka arkeen bay dhiiradeen. Waxaana qabaa inay sii dhiiradaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dhab, Shabaab dagaal baa lagula jiraa, dagaal bay nagula jiraan, laakiin markii hore dowladda keliya la dagaalamaysa Shabaabka, ayagu laakiin waxay nagula dagaalamayeen ayagoo ciidanoo nala dagaalamo, shacabkay nagula dagaalamayeen. Maanta laakiin dowladdeenii Soomaaliyeed, ciidamadeennii kala duwanaa iyo shacabkeennii Soomaaliyeedoo wada socdo ayaan u kala harin oo Shabaab la dagaalamayo. Marka waa dhiiranaan aada u muhiimsan oo weliba dee dadka hadlaayo da'dooda markaad fiirisid iyo holowga deegaanka u qaban. Ani marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed haddaan la iska qabanin nimankan maanta iyo berri iyo berri dambaba dalkan aan laga saarin, dullinimadii ay 20kii sano lasoo dhaafay dalkan ay ku hayeen laga bixi maayo. Waa dhab, waana dileen, waana qarxiyeen, wax kastay nagu sameeyeen. Dadka Soomaaliyeed waa soo taagan yihiin, waxay aaminsan yihiin kow, ajal in loo dhimanayo, yaqiintaas waa qabnaa. Laba, waxaan aaminsanaha dadkan cayayaan maaha inta maalin la buufiyo qaaradan Soomaaliya la yidhahdo dhanba laga saari karo. Marka waa dhiiranaan fiican.
Dadka Soomaaliyeed meel walboy joogaan, ciidamada hadday ayagu hareer istaagin oo aysan xogaha jira la hareer istaagin, dhaqaalaha haba yaraatee wixii ay markaas hayaan biyaba ha ahaatee aysan ciidamada ku caawinin, dhiiranaan badan waaba dhiiradeenoo macawiisley qole la yidhaahdo ciidamada qaranka hagaayo, hogaaminayo, deegaanadii meeshay mari lahaayeen, halista meesha ay ka jirto u dhimanayo, u taagan baaba jiro. Laakiin shacabka kale ee Soomaaliyeed, dadka hadda hadlaya intooda badan magaalada Muqdisho ay ka hadlaayeen. Warbaahinta qarankana shalay iyo maantaba barnaamijyada aan daawanayna ama aan arkaynay, gobollada khadkiina wuxuu ahaa ciriiri sida ay dadka u dhiiranayeen oo enerjiga u haayeen, waqtigii loogu talagalay xataa ciriiri buu idinku noqonaya. Marka dhiiranaan fiicana muuqato, dhiiranaantan taasu iskama imaanin, waxay ka timid hogaanka hadda joogo, Madaxweyne Xasan iyo golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaarihiisa, ciidamadiisa qalabka sido oo ayaga laftirkooda lagaba yaabo inay hagaldaacin jireen Shabaab in lala dagaalamo. Markay waayeen istaraatiijiyad saxa iyo saraakiil sax oo hagayso oo dee ay wax ka go'an yihiin. Hadda marka waxaad wadaa saraakiil u carbisa, saraakiishan horeba waa joogeen, masalan Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi, inta hadda Madaxweyne Xasan uusan imaanin ka horba dalkan way joogeen, jenaraallay ahaayeen, taliyaal ciidan ay ahaayeen. Dhiiranaanta maanta ku jirta kumaynan jirin 4 sano ka hor, sanadii xoogaa ka hor. Laakiin maanta markii ayagana loo muujiyey inay mudan yihiin in lagu qadariyo garaadooyinkooda iyo sharafkooda, ayay ayaguna dhiiradeen inay dhiigooda u huraan dadka Soomaaliyeed. Marka ciidankeennu waa fiican yahay, horeba waa u joogeen, laakiin waxaan aaminsanahay hoggaanka maanta joogay ka go'an tahay in laba shay buu dalkan ooga tago. Sidaan anigu aaminsanahay waa tan koobaane, Madaxweyne Xasan da'na uma harin, sharaf kalena dooni maayo. Sharaftaa horta keliya waxaa weeye da'diisana waa gabow, Ilaahay idinkii waa sii socdaa, cimri baa jiro. Sharafta labaad u hartana dalkan mar labaad oo madaxweyne ka soo noqday inuu dalkan intuu Shabaab ka qabto xureeyo, dadka Soomaaliyeed uu yidhahdo xurnimo ku noolaada, isaga tagaa u harta keliya.
Waa mahadsan tahay afhayeene. Soo dhawaaw dhinacaga, anagoo weliba codadkan dabagelayna adeegyada meelaha ka hadlan. Waxaa kamid ah in adeegyada asaasiga ah gobolada hadda la xoreeyey, Mudug iyo Galguduud oo kale, meelaha laga xoreeyey, Galcad iyo Xardheer oo kale iyo meelaha laga maleeshiyaadka laga xoreeyey, ma jiraan adeegyo asaasi ah. Shacabkii baahiye iyo rafaad badan ayay halkaas ku haysteen oo raggii meesha shacabka jooga, meesha jooga shacabka xoog bay ku haysteen, jeceelku meesha kula joogin. Hadda maxaa la gudboon ciidamada iyo dadka meesha jooga, maamulka gobolada?
Waxaan rabaa marka hore inaan shacbiga Soomaaliyeed fekerka ay ka qabaan goobaha laga xoreeyey ama dowladdu ay uga adkaatay kooxaha argagixisada ah ee dhiigga ka daadinaya shacbiga Soomaaliyeed ma aha oo keliya goobaha iska soo horjeedka dhinaca dagaaladu ay ka socdaan. Dowladdu waxay uga guuleysatay dhinaca dhaqaalaha oo baadii ay ka qaadi jireen shacbiga Soomaaliyeed. Dowladdu waxay uga guuleysatay dhinaca warbaahinta. Waxaad arki jirteen ama dadka badan dadka lagu cabsigelin jiray qoorgooyada ay ku sameynayaan shacbiga Waxaan rabaa haddii ay run sheegayaan horjoogayaasha burcadiimeedka argagixisada khawaarijta naflacaariga ah banaanka ha usoo baxeen maanta.
Su-aasha waa ku keeni doonaa.
Anigu mid baa ii dhiman caawa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego oo ah haddii ay run sheegayaan kuwa la khalday baan la hadlaya, haddii ay run sheegayaan kuwa duurka Kuwa duurka ku jira ubadkooda ha uga hormariyeen jannada.
Banaanka yimaadaan.
Janno ka fiican oo la aadi lahaa miyaa jirto?
Maya.
Ma jirto. Hadday run sheegayaan, dagaal ayay ku jirtaa dowladda Soomaaliya iyo shacbigeedu ay isaga dulqaadayaan gumaysigii ay badeen kooxihii horumarka u diiday deegaamada dagaaladu ay ka dhaceen, qaarkoodna ay ka socdaan, qaarna ay dhiman yihiin. Wax horumar ah oo ay sameeyeen intii ay xoogga ku haysteen ma jiro. Waxaan rabaa inaan dad aan la kulmay waxay ii sheegeen inaanay ahayn Soomaali oo keliya. Waxaa jira dambiilayaal ka yimi adduunka oo dhan oo qayb ka ah dhinaca warbaahinta ay isticmaalaan, dhinaca canshuuraha ama baadda ay shacbiga Soomaaliyeed ka qaadaan oo u jihaynaya. Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo Axmed Diiriye aqoontaas maadi iyo Ma laha.
Ma laha.
Marka rag baa wada oo burcad caalami ah oo dagaalka qayb ka ah, dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Su-aashii aad weydiisay.
Su-aasha rabaan kadib waxay ahayd
Haddaan dib usoo xusuustay
Asaasiga.
Booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan ku tegay magaalada degmada Aadan Yabaal oo ahayd xaruntii ugu weyneyd oo ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya. Wuxuu mar uu la hadlayay shacbi qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan, wuxuu ka ballan qaaday in adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo ammaanka iyo garsoorkaba la geyn doono. Intii aanan dib Muqdisho uga soo noqonin toddobaad ka hor, aniga laftayda kusoo arkay gaadiidkii ciidanka booliiska Soomaaliya ay lahaayeen. Maxaa jira deegaanada la xoreeyey markii la riday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ma jirin Qabaa'ilku iyagaa hub haystay, ma jirin muxuu ahaa nidaam sharci ah oo ka shaqaynaya dhexdooda.
Saldhigyo
Wixii ka dambeeyeen 15kii sannadood ee lasoo dhaafay saldhigya ma jirin, kooxahan ayaa awood ku haystay.
maxkamadda iyo saldhigga ma jirin, awood ku muquuninay
Dowladdii, shacbigii, waad aragteen hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka goob kasta oo laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ah waxay la daba taagan tahay dadkii ka barakacay inay u qaybiso dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen ee asaaska u ahaa inay dib ugu soo noqdaan deegaamadii ay ka carareen markii hore intii dagaalku uu socday.
adeegyada asaasiga ahaa.
Waxaa la geeyey ciidamadii, waxaa socda oo aniga goobihii aan soo maray Muqdisho intuu ka soo baxay ciidankiisa iyo maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo socota ayaa meel walba joogta si looga hortago dambiga ka dhaca ama argudasho ka dhacda. Ragga qaarkood dhibaatada ku hayay deegaamada la xoreeyey waa ka carareen, dowladduna waxay ballanqaad ku samaysay in ay geyn doonto dhammaan tasiilaadkii ay u baahnaayeen. Waxaad garanaysaan in ceelasha qaarkood ama ay dumiyeen, qaarna ay sun ku shubeen. Dowladdu dib ayay usoo nooleysay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe goobihii ay duugeen ama ay ka qaateen matoorada ama ay ka bixiyeen qalabkii biyaha ka soo saarayay ceelashii ku yaallay deegaanadaas. Marka dhinacna waa ka socdaa dagaalka, dhinacna gurmadkaa ka socda. Dowladdu ma fadhido, shacbiguna ma fadhiyaan. Mahadsanta.
Maanta su-aal waxaa jirta labadiina dhex dhigi doona, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa wasiir Xasan. Wasiir, waxaa guulaha ciidamada gaareen waxaa qayb ka mid ah ama tiirarka guulaha ka mid ah la sheegaa inay ka mid tahay waxaa maleeshiyaadka nafnadidka dadka Soomaaliyeed ku qali jireen adeegyada baraha bulshada ama idaacadahadan ama social media qaybihiisa kala duwan. Intaba wasaaradda xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta iyo iskaashanaya boostada isgaarsiinta, ayaa arrintan xakameeyey oo xiray gebi ahaanba meelihii dadka propaganda ugu samey jireen. Arrintaas mid kamid ma kula muuqataa inay tahay mid kamid a guulaha la gaaray, maleeshiyaadka laga gaaray dhankaaga?
Aniga waxaan aaminsanahay dagaalku, ma og tahay, laba wejiba waa leeyahay. Adduunyada maanta dagaalka qoryaha la isu qaato la isku rido waxaa ka daran dadka saxaafadda iyo miidiyaha ka socda. Aniga waxaan qabaa maalin dhaweedna waa arkayay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala oo ka hadlayay in akawno badanoo oo lagu dhibaateyn jiro dadka Soomaaliyeed beenta looga sheegi jira badan in la xiray.
Cadaala
Aniga waxaan qabaa waa guul weyn oo la gaaray. Warbaahinta qaranka de aniga xogaalnimadayda, warbaahinta dowlad goboleedka iyo warbaahinta qarankuba, moogtahay dowladihii anigu Xasan, madaxweyne Xasan hadda waxaan ujeeda inuu xoogaa yar miidiyaha oo mudnaan siinayo, focus weyn siinayo in miidiyahan, gaar ahaana warbaahinta dowladda ee qaranka ay shaqayso maalmahan sida aniga ii muuqato. Laakiin waxaad moodaa dowladihii ka horreeyay oo dhan ba inay liidi jireen wasaaradda warfaafinta, hadday tahay qalabkeeda iyo hadday tahay waxeedaba, dhiirnaan badan baa ii muuqato.
saas
Marka in social mediaha lagala dagaalamo waxay ka daran tahay jihaadkan ciidamada qalabka sida ay ku jiraan, mid ka daran bay dadka Soomaaliyeed ku hayeen propagandada. Waa wax fiican, waana guulo weyn oo warbaahinta dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan ay gaareen inay barnaamijkaas ku dhaqaaqaan. Haddaan qodob kale sii raacsado oo hadda aad weydiinaysay xildhibaan oo ahayd deegaanada la qabto, waa dhab. Sideedaba ma og tahay ciidan wadamada horumaray ee dee dhaqaalaha haysto oo dishbiliinkooda ciidanka uu wanaagsan yahay oo qalabkooda uu hagaagsan yahay, ayaga laftirkooda laga yaabaa markay meel weeraraan ama cadow la dagaalamayaan in ayaga laftirkooda ay khaladaad badan sameeyaan. Waa runoo ilama aha inuu imkaaniyaadkeenu wada saamaxayo ciidamada wixii ay u baahnaayeen oo dhanba inay daba socdaan, oo ay ka mid tahay tuulo marka la qabto waxa ugu horeeyo waa in dadka meeshaas ku nool horta noloshooda waxay ku nool yihiin la ogaada, ciidamadu ay xaqiijiyaan. Marka labaadna tuuladaas waa inay maamul yeelataa. Ma ogtahay meeshii nimankan laga saaro ayaga markii hore ama dadka ha dulaysteeno ama siday doonaan ha ula dhaqmeen, nidaam bay ula dhaqmi jireen. Meesha tuulo kastoo la xureeyo waxay u baahan horta in maamul loo sameeyo, maamulkaasna uu ka shaqeeyo waxyaabaha arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii. Aniga marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed maanta isuma waqtigan hadda la joogo inay awoodi karto ciidanka in uu daba socdo caafimaadkii, inuu daba socdo waxbarashadii, inay daba socdaan hay-adihii dhammaanba ma suurtagelayso hadda.
garsoorkii
Laakiin waa dib u xureen marka ugu horeyso deegaanada la qabtana dee istaraatiijiyadii hore oo inta la galo laga baxayo shabaabku intay habeenkii soo dhuunta dadka baabi'in jireen ma aha. Cilmi badana laga faa'iiday, ciidamadu waa dagaalamaan, goob kastoo la qabtana si wanaagsan bay u joogaan oo hakad bay ku yihiin si aan shacabka intay soo dabamaraan aysan u dhibaatayn. Saddex shay oo muhiim ahoo marka dowladnimada laga hadlaayo oo aan kala maarmayn inaa jirto. Ma og tahay amniga iyo siyaasadda iyo maaliyaddu ma kala maarmaan, waa saddex rukun oo muhiim ah. Haddaan amni jirin dee dalka amnigii, haddaan amni jirin Dhaqaala ma jiraayo. Haddaan dhaqaale jirinna amni ma jiraayo. Labadaasna waxaa isku hayn karo siyaasad amnigana gacan ku hayn karto, dhaqaalihiina gacan ku hayn karto. Deegaanada qaarood, maalan Koonfur Galbeed oo kale, in Shabaab laga xureeyo dowladdu mar hore istaraatiijiyadii ciidamadii bay diyaarisay, laakiin waxaan jirin hogaankii isku, maadaama khilaafaad uu deegaanka ka jiro, amnigii gacan kuma jiro, dhaqaalihii gacan kuma jiro, siyaasad midaysan oo dee luquntii labada garbood u dhexaysay intaa isku hayn lahaydna deegaanka Koonfur Galbeed kama jirin.
Ajirin
Marka deegaanadan kale hadda la xureynaayo, ugu yaraan siyaasadoodana waa fadhida oo maamulaha ka jiro, maamulada jooga iyo dadkoodu hadda waqti xaadirkan intuba waxay u jihayseen war wixii kale hanoo dambeeyane Shabaab aan iska saaro.
uma socdaan.
Taasay guula ku gaareen dadka reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle. Koonfur Galbeedna isqabqabsigan waa dhab, dhaawac badanuu keenay. Magaalada Baydhabo 5 kilomitir inta loogama dhaqaaqi karo, inta loogama dhaqaaqi karo. Meesha dadkeena siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay xukunka isku dilayaan, isku haystaan, waa 5 kilomitr oo magaaladaas meel looga baxaan lahayn. Magaalooyinkii kaloo dhanba, magaalo 60 kilomitr u jirtaa diyaarad loo qaadanaya, magaalo 100 kilomitr u jirtaa diyaarad loo qaadanaya, waa meel 2 saacadood kaliya baabuurtu ay aadi lahaayeen. Marka annaga reer Koonfur Galbeed ahaan isqabqabsigeena siyaasadda wuxuu dib u dhac ku keenay xureyntii deegaanada.
Waa mahadsan tahay. Waya Cabdicasiis, maadaama arrimaha amniga hore usoo shaqeyso oo wasaaradda amniga afhayeen u ahayd, arrinta isgaarsiinta amniga teknolojiyadda culayska laga saaray maleeshiyaadka, arrintaas guula qayb ka tahay?
Dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada arxanlaawayaasha ah ama qowleysatada ah ee dagaalka kula jira dowladnimada Soomaaliya, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayn dagaalka ay hogaaminaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ka helaysa shacbiga Soomaaliyeed ee looga soo horjeedo kooxahaas iyaga ah, oo si kale baraha bulshada aad arkaysa in codkoodii weli uu ka shaqaynayo.
Xaqiiqo waay. Waa saas.
Dad badan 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 annagu waa aragnaa maalin kasta dadkii ka taageeray halgankana u galay in la xiro goobihii ay wax ku baahin jireen, muuqaalada foolxumada badan ay soo dhigi jireen ayaan anigu ka mid ahaa intii aan joogay magaalada London. Xafiisyada ku yaala oo aan tagno oo magacyadooda la report gareeyo si sahlan ayaan hawada uga saari jirnay. Wixii dowladda Soomaaliyeed ay qabatayna waa la wada arkay. Laakiin weli waxaa jira Soomaali dareenkooda uu dhintay, heerka wax lagu cabiraa uu ka hooseeyo damiirkii noolaa ee Soomaaliga ahaa, oo raalli ka ah in shacbiga Soomaaliyeed dhiig ay ka daadiyaan kooxahaas iyaga ah. Maalmahoodii waa dhammaadeen, shabaabku waa jabeen, shacbigu saas ha ogaadeen. Muqdisho aan idinkala soo hadlayaa, meel kasta oo aan adduunka ka joogo. Horey ayaanu sheegay, maantoon da joogiyo intaan doob ku hana qaaday, dad Soomaaliyeed waxaan ahayn dood kumaan geline, ma duqaynin weligay nimaan duudsin aadmiga ah. Waa wixii ay shabaabku samaynayeen. Dulmi kii sameeyana weligay daa ismaan oran, dib uga laaban maayo dagaalka, waataan diiday waa hore, dad baan nahay, taariikhda maanyarada mayno.
Cajaayib. Cabdicasiis, aad mahadsan tahay. Gabaygaas dhiirigelinta ah. Markaan waxaa doonaa hadduu Rabbi qadaro Jenaraal Turyare oo ka mid ah saraakiisha qaybta weyn ka qaatay ama ka qaadanaya dagaalada khawariijta lagula jiro, warbaahinta qarankana goordhow waraysi gaara siiyey, ayaa ka waramaya guulaha la gaaray iyo sida ay u socdaan.
Waa wax Ilaahay looga mahadiyo guulaha waaweyn laga gaarayay shantii bilood u dambaysay xoreynta deegaanada ay cadowga ku habsanaayeen oo ay u dambeeyeen Xaraf Dheere iyo Galcad iyo maxaan ku iraahdaa er oo marna la galay marna hareeraheeda la joogo, miina baarka ku socdo. Runtii guulahaasi waxay ka turjumayaan baraaruga ummadda Soomaaliyeed, hoggaanka dowladda Soomaaliya oo runtii go'aano taariikhiya ka qaatay arrimahan ah in cadowga laga xoreeyo dalka, shacabkii Soomaaliyeed oo u diyaarsan oo marxalad ay Ilaahay looga mahadiyey ay dowladdan ku soo beegantay fatradeeda bilowga ay ku soo beegantay xilli shacabkii u diyaarsan yahay in cadowga laga kiciyo, iyo runtii qorshaha dowladeed, qorshaha dowladda oo qaabka ay shacabka u dagaalgelinayso, qaabkay ciidamada u dagaalgelinayso, qaabkay saaxiibada Soomaaliya uga dhaadhicinayso inay dagaalka garab ku siiyaan, qaabka ay dagaalka saddex nuuc uga dhigtay oo nuuca dagaalka operationka iyo nuuca dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo nuuca fikirka ah.
Hay-adihii amnigoo gudaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan oo isla socda. Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey kadib intaasoo dadaalaha oo isku geeya baa guulahan lagu gaaray, waana Ilaahay mahadii. Inta dalka ay ka joogaan oo dhimana in sidaa looga xoreeya rajayna oo gobollada koonfureed ay ku jiraan.
Ma la dhihi karaa maadaama howlgalkan uu xoogeystay oo ciidankii xoogga ee dalka ama ciidanka qalabka sida iyo dadka deegaanku ay isfahmeen oo isgarabsiinayaan, khawaariijtuna deegaan kasto ay joogeen laga saaray, taasi inay caddeen u tahay gabalkoodii inuu khawaariijtan markan dhammaaday oo gebagebe ay marayaan?
Caddayn weyn ayay tahay inay nimankii gabaabsi yihiin. Waxaad ka arkaysaa sida ay u cararayaan marka ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ku dhowaadaan meelay haystaan. Waxaad ka arkaysaa sida looga soo goosanayo oo maalin kasta tobaneeyo labaatameeyo imaanayaan. Waxaad ka arkaysaa sida quusashada ah oo ay xoolihii u leynayaan. Bini'aadamkii maanta inta ka gudbeynay xoolihii leynayaan oo 500 xayawaan la dhaqanayo ay leynayaan. Caradooda meeshay gaartay iyo camalkooda ay kutusaysaa. Waxaan isleeyahay marka waa gabaabsi, laakiin imtixaan baana annagana hor yaalla. Deegaanada laga xoreeyey dowladda Soomaaliya iyo dadkoo iskaashanaya siday u hormariyaan baa challenge ah. Haddii deegaanadii dowladnimadii la gaarsiiyo, horumarkii la gaarsiiyo, dadkii ay tobaneeyada sano haysteen ay nolol dareemaan, horumar dareemaan, dowladnimo dareemaan, waxay noqonaysaa deegaanada kale weli ku harsan yihiin inay kasii cararaan. Maxaa yeelay dadkaas ay dul saaran yihiin baa go'aansan doona inay ka kor kiciyaan markay arkaan deegaanadii laga xoreeyay nolosha ka jirta. Marka waxa aad maanta jihaadka kale noogala baahan yahay iyo halganka kale waxaa weeye sida dhufays ay saraakiishu dhufays ugu jiraan in wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, wasaaradaha horumarinta ay dhufays kale ka galaan deegaanadii la xoreeyey oo ay horumariyaan oo bulshadii macaawino la gaarsiiyo oo system la gaarsiiyo oo garsoor la gaarsiiyo oo aan fawda dhicin. Arrimahaas weeye challengiga maanta na hor yaalla oo aan rajaynayo in dowlad u diyaarsan tahay, hay'adaha kala duwanna u diyaarsan yihiin.
Waa gartay jenaraal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, khawaariijtan muddo aad u fara badan ayay waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed ku nool guud ahaan dalkeenna. Hadda meel kasto ay joogaanna si xoog leh ayaa loola dagaalamayaa ama laga saarayaa. Waxyaabaha sahlay in xilligan meel kasto ay ka jilcaan oo meel kasta lagu baabi'iyo, maxaa sahliya isleedahay?
Ilaahay baa maanta ummadii Soomaaliyeed iyo hoggaankoodii garab istaagsan inay culaysaa iska qaadaan. Haddii aad tawfiiqda Ilaahay hadday ku dhinaca martana waa lagu yaabaa. Qodobka labaad waa hagidii iyo doonistii iyo ku dhawaaqidii dowladda Soomaaliya, dowladdeena ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen in dalka la xoreeyo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye xoreyntii dadkii shacabka ahaa ee kacdoonada sameeyey oo kacdoonadii Hiiraan laga sameeyey, Shabeellada Dhexe laga sameeyey, oo halgamaagii weynaa ee maxaanku idhaahdaa Shibad Cali Bas iyo dee halgankii kale ka dambeeyey Hiiraan ka dilaacay iyo halgamadii kale ka horreeyey, waxaasoo issoo gargaaray oo dadkii ay u bislaadeen in la iska bixiyo. Iyo maxaanku idhaahdaa maanta dowladdii iyo shicibkii baa dagaalka ku jira. Awal marna dowladdaa dagaalka ku jiri jirtay shicibkoon diyaarsanay, marna shicibkaa dagaalka geli jira dowladdii oon diyaarsanayn. Maantay Ilaahay mahadiis, tawfiiqda Ilaahay, waxaa iswaafaqay dadaalkii dowladda iyo dagaalka halgankii iyo halgan shacbi. Labadaa halgan oo isku biira waxay keentay in cadowgii dadkii oo la abaabulay oo dowladdii dagaalka si qorshaysan ay ugu jirto oo kii dhaqaalaha. Waxaad la socotaa in 200 oo akoon la xiray, 70 telefoon la xiray, intaasoo maxaan ku idhaahda diyaar la hayo. Waxaad la socotaa in culummadii iyo wasaaraddii awqaafta ay maaragta xagjirnimadii la dagaalamayso. Dagaal saddex nuuc oo isku dhinac socda asigana waxaan leeyahay wuxuu sahlay in dagaalka si fiican loogu guulaysto. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey derbiga cabsida. Derbiga cabsida ayaa la jebiyey. Soomaaliya kaligeed iskama xorey karto cadowga khawaarijta. Ciidamada Soomaalidu kaligood ma dagaalami karaan. Nimanka khawaarijta waa niman dilaayo, looma babac dhigi karo. Waxaasoo dhan oo barobagaan ahayd, derbiga cabsidana waa la jebiyey Ilaahay idankiis. Derbigii kale oo kalsooni la'aantana waa la jebiyey maanta.
Xisbiga iskhilaafka iyo kala daadsanaanta Soomaalida iyo qabyaaladda in la jebiyo oo ummad midowdo oo ummadday Shabaab kaga xoreeyaan, dadka kaleoo kala haaya oo cadcad u kala haayana ay iska xoreeyaan.
Waa tahay, waxaan rabaa Waa tahay, jenaraale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, deegaano badan ayaa khawaariijta hadda laga xoreeyey oo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galmudug, meelo badan oo iminka howshaasi ay ka socoto.
Ayaan rajaynaynaa.
Mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Turyare oo kamid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, oo kamid ah ciidamada ama saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya, oo guulihii ciidamada dalka Soomaaliya ay gaareen, islamarkaana degmooyinkii shalay iyo maanta la xoreeyey ugu hambaleynaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhankooda ka habaya ciidamada. Waxaan markaan kusoo laabanaya stuudiyaha martida la joogta barnaamijkeena qaybihii dambe ee barnaamijka waa soo gaarnay. Wasiirka ayaa markaan siinaya Wasiir Xasan. Wasiir, waxaa la ku weydiiyo saxaafadda ama warbaahinta door intee leeg ayaa xilligan camal looga baahan yahay?
Horta saxaafadda Soomaaliya, Sabriyow, ma og tahay qadiyadaha qaarkood inaan dhexdhexaad ka noqono maaha. Annaga waddankan Soomaaliya la yidhaahdaa, dadkiisuna waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay wixii aniga ay dhibayaa suxufiga Soomaaliyeedna dhibaayo, cadowga aniga ay dilayaa suxufiga Soomaaliyeedna dilaayo. Warbaahinta Soomaaliyeed oo weliba xoogga badan oo afka dheer, waxaan rabaa dalkan markuu nabad noqdo ayaad adiguna xurriyad ooga shaqaysan kartaa, aniguna aan siyaasi ku ahaan karaa oo dadkayga hagidii hoggaan mid fiican ku hagi karaa. Horta saxaafadda Soomaaliyeed caawa waxaan rabaa inaan ka codsado inaysan dhexdhexaad ka noqonin dagaalkan khawaarijta lagula jiro ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda iclaamiyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu kulligoodba ayagoo gacmaha is haysta shabaabka lala dagaalamayo inaysan dhexdhexaad ka noqonin oo ay u hiiliyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo ay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed, si ayagana beri taariikhdu ay ugu hiiliso. Waxaad arkaysaa suxufiyiinta, aniga saaxiibana waa laha, wasiir warfaafin oo heer gobolna waan ahaa, wax badanna waana soo dhex mareen. Dad badan oo suxufiyiin oo ku doodayaad arkaysaa marka la yidhaahdo suxufiganu arrinta fiiri, laba waddanaa deris nala ah. Waddan waxaa la yidhahdaa Ethiopia, adduunka kale iska badaa. Waddanna waxaa la yidhahdaa Kenya. Marka laga tago waxyaabaha yaryaroo gudahooda ah, qadiyad markay timaado dhammaantood waxay u wada istaagayaan inay difaacaan dalalkooda. Waxyaabaha yaryaroo gudahooda ahna waxaa jira nidaam iyo sharciyo ayagoo isku xukumayaan. Warbaahinteena Soomaaliyeed waxaad arkaysaa kuwo maanta aan raalli ku ahayn, weliba sidii la rabay aan bulshada ugu soo gudbinaynin dagaalkan khawaarijka lagula jiro. Marka aniga saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa caawa, walaalayaalow, si annagoo dhanba aan barwaaqo iyo nabad u gaaro, saxaafadda Soomaaliyeed yaysan dhexdhexaad ka noqonin dagaalka lagula jiro Shabaab, sida warbaahinta qarankuba har iyo habeen ay u taagantahay, weliba ay u dhintaan ayaguna intay mikrofonadooda iyo kaamirooyinkooda qaataan. Meel lagu dhinto oo maanta ka sharaf badan in Shabaab adoo la dagaalamay xabadi kugu dhacda ma jirtee. Warbaahinteena Soomaaliya dagaalka Shabaab yaysan dhexdhexaad ka noqonin, commitment sida tan dowladda way u tahay ayagana ha u ahaadeen dhigaa.
Ada mahadsan tahay xildhibaan. Markaan dhinacaan ku siinaya, markaan maxaa fariinta u direed maxay tahay shacabka, ciidanka iyo madaxda dalkan Soomaaliya iyo saxaafadaba aduna soo gabagabeynaya?
Sida aad ka warqabto, maalintii u dhacay weerarkii 11-kii bishii Sebtembar 2001-dii, warbaahinta Maraykanka oo dhan waxay isla qaateen "America is under attack now." Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, Soomaaliya waxay dagaal kula, waa inay ogaadaan in Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxaha nabaddiidka ah, dowladdiidka ah, nololdiidka ah, ee diindiidka ah, ee adduunka ka doortay, aakhirada ka doortay. Waxaan rabaa inay ogaadaan dalkan waa wada leenahay. Maanta annagaa idin hor joogna oo idinla hadlayna, berrita idinkaa shacbiga la hadli doona. Waxaa idin sugaysa dowladdaani waxay ka shaqaynaysaa sidii ay shacbiga Soomaaliyeed sharaf ugu noolaan lahaayeen. Cid kasta oo danaynaysa hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka dhasha geyiga Soomaaliya ha ka qayb gasho dagaalka looga soo horjeedo kooxaha arxanlaawayaasha ah ee qowleysatada ah ee Shabaab. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar ku darsado hadalkayga. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida aad horey u sheegtay, dagaal weli kama socdaan, laakiin ma sii joogi karaan kooxaha ama xubnaha nool kooxda argagixisada ah. Waxaan leeyahay adduunka meel kale ka raadsada. Janno ma dhihi karo, jahanamo tigidka aad ku tegi lahaydeen waa naga diyaar. Warbaahintaan idinkala hadlaynaa, shacbiga Soomaaliyeed annagoo hortaagan, berri waxaad nagu arkaysaan goobaha uu dagaalka ka socdo.
Meel aan uga hakanaynaa ma jirto, ama koonfurta ha ku arureen, ama xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ka gudbeen, adduunka meel ha ka raadsadeen, ama jahanamaan idiin diraynaa. Waxaan leeyahay tabardarrada haysata kooxda Al-Shabaab, kooxda argagixisada ah, quustana ay ka joogaan adduunka waxaad ka garan kartaan nimcooleydii Ilaahay ugu deeqay subxaana watacaala ugu deeqay dadkiisa, oo in aan loo dilin ciyaar ciyaar, in lagu intifaaca ma ahan, inay maanta laynayaan, inay noloshii xoolaha baabi'inayaan, inay dadkii beeraha inay tacbadeen u diideen, markii looga adkaaday deegaanadii ay horey u maamuli jireen in ceelashii ay ka duugayaan. Waxaad garanaysaan rajo dambe inaysan kalahayn shacbiga Soomaaliyeed.
Nimcooleyda qur-aanka lagu sheegay. Mahadsantahay.
Waxaan leeyahay hadalkayga kusoo masaajidada, waxaad aragtay masjid mid ka mid a masaajidada ugu cimriga dheer ee ku yaalay magaalada Buulaburti, nin jannada u socda jahanama Allah geeye sida ay sheegeen ayaa gaari walxayaabaha qarxa laga soo buuxiyey ku dhuftay. Nimankan waxaan leeyahay dowladeenna, ciidankeenna, shacbigeenna dib ugama noqonayaan dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay guud ahaan barnaamijkii xilliga waanaginta. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdicasiis Xildhibaan iyo sidoo kale Ugaas Xasan oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenka oo hore uu soo noqday afhayeenkii xukuumadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waa afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anuga Cabdinaasir Daahir Safiyaha. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirooyinka iyo sidoo kale guud ahaan soo saarista barnaamijkan u mahad celinayaa. Inta barnaamijkan midkiisa dib ku kulmi doono, nabadgelyo.